4 saac wixii ka dambeeya waan ka xaroodaa magaalada sida aan amnigeeda uga qayb qaato.
Dan guud waxaan u aqaanaa wixii laysku darsado markaa halaysan ima sida nabadda in laga shaqeeyo kale, jidadka la furoo kale.
Waxaa ku darsada ani bajaaj la ahaa, ma fahantay? Bajaajtaasa shacabka ugu adeegaa.
Danta guud waxaan u aqaanaa wixii dadweynaha ka dhexeeya oo ka mid yihiin wadooyinka.
Oo ay ka mid yihiin.
Danta guud waxba kuma darsan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waa Beriga Weydiimaha Toddobaadka, oo ah barnaamijka dadweynaha toddobaadkiiba hal mar su'aalo ku weydiin doono. Su'aalaha ayaa noqon doona kuwa aseenahay waxuun bay ku kordhin doonaan caqliyadda dadka iyo habfakirka wanaagsan ee bulshada. Waxaadna toddobaadkiiba hal mar ka dheehan doontaan baraheena bulshada ee Waa Beri Laakiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Mandhowa.
Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. Ma taqaannaa danta guud waa maxay?
Danta guud waa wax la wada leeyahay oo adigu danta guud waa adigu wax dee ummadda ka dhexeeya weeye. Danta guud oo ka dhexeeya weeye adigu ummadda, sida
Aad iyo aad.
dowladnimadoo kale, adigu waxyaabo badan weeye oo ka mid ah.
Waa tahay. Danta guud adigu ma ka shaqaysaa? Maxaa ku darsatay danta guud? Maxaa dadka dhexeeya?
Danta guud niyo anigu waxba hadda aan ku darsanayaa ma jirto, ma fahanti?
Hore maxaa kusoo darsatay?
Hore danta guud soo maaha ee Soomaaliyaba soo maaha.
Adiga ama magaalada ama meel kale danta guud maxaa ku darsatay?
Danta guud wax allaale iyo waxaan ku darsaday ma jirto.
Yay tahay inay ka shaqeeyaan danta guud?
Danta guud waxay ka shaqeeyaan shacabka looga rabaa, tusaale amni daradoo kale, bajaajleyda oo kale inay maaragtay si wacan waddada, waxyaabo badan baa ka mid ah.
Maxaa u shaqeyn weeyeen? Maxaa u shaqeyn weeyaan shacabka hadii laga rabo? Shacabka ka mid ma tihi?
Shacabka waxaan ka mid ahay anigu, basishkeyga waan qaataa ya.
Maxaa kuma darsan marka?
Haa, 14 saac wixii ka dambeeya waan ka xaroodaa magaalada sida aan amnigeeda uga qayb qaato.
Waa dhawaay, magacayga Xasan baa la dhahaa.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: danta guud waa maxay? Maxaa u taqaanaa danta guud?
Danta guud waxaa la yidhaahdaa mujtamacu waxa dee dan u ah oo dadka mujtamaca oo shacabka waxa dan u ah baa danta guud la dhahaa oo ka dhexeeya, haa.
Ka dhexeeya. Aad iyo aad. Adiga Xasan ahaan danta guud maxaa ku darsatay? Maxaa danta guud u qabatay?
Nin horta anigu dee waxa la far keligeed fool ma dhaqdo, anigu keligeed wax ma qaban karo. Haddii la yidhaahdo waxaa ku darsatayna, waxaa jirta lacag $1 oo bil kasta la iga qaado, biyahana $1, korontadana $1, $2 ba bil walba laga qaado.
$2
Marka labada doolar baa waxaa ku darsaday jirta oo bil walba ah, waa kaa.
Danta guud yay tahay inay ka shaqeeyaan?
Danta guud waxay tahay inay ka shaqeeyaan bulshadii iyo siyaasiyiintii oo isku duuban, waa kaa.
Halka doolar iyo labada doolar waxaa laga yaabaa in waxa qondo oo khasab la isaga qaada ay tahay. Adiga inaad wax ku darsatay danta guud maxaa kuu diiday?
Waxaa hortaagan oo ii diiday waa wax fudud, waa kuu sheegayaa. Cid u soo jeeda ama inay diyaar u ah ay wax ka qabataanan arag.
Dan guud waxaan u aqaanaa wixii laysku darsado markaa halaysan ima sida nabadda in laga shaqeeyo kale, jidadka la furoo kale, sidii qarax oo waddanka amniga laga shaqeeyo.
Waa sax wey. Adiga mulki ahaan maxaa ku darsatay danta guud?
Yah.
Mulki ahaan danta guud maxaa ku darsatay?
Danta guud waxba kuma darsan.
Maxaa sabab?
Yah.
Maxaa sababay inaad danta guud waxba ku darsan weyday?
Dee waxa wax u shaqaynayaan waayey oo mataqaana ila garba gelaya waa ku darsan lahaa. Wax u shaqaynaya kaligayna dee meelaan wax geeyay waxaan ugu darsado ma garanayo.
Yay tahay inay ka shaqeeyaan danta guud?
Yah.
Yay tahay inay ka shaqeeyaan
Dadka shacabka iyo dowladdiiba isku duuban.
danta guud maxaa u taqaanaa?
Danta guud waa waxay dadka isla wada qabaan, soo maaha? Yee.
Ee dadka dhexeeya.
Wixii dadka ka dhexeeya danta guud oo qof walba macnaha ku qanacsan yahay uu rabo, danta guud taasaa u aqaanaa.
Danta guud maxaa ku darsatay?
Maxaa ku darsataa?
Maxaa ka dhexaa?
Waxaa ku darsada ani bajaaj la ahaa, ma fahantay? Bajaajtaasa shacabka ugu adeegaa, ma fahantay? Dee wakaa.
Socodka aad fududaysaa danta guud.
Ya haa, maamadii dhaqaaqi weysaa dhahaa, ee soo shida qof yaa soo bood halkaa dhagax bixiyaa la dhahaa, ma fahantay? Wakaa, wakaa.
Laakiin taas waa shaqadaadii.
Waxaa shaqadeeda weydeed waxaan
Waxaa shaqadaada ahay adiga u hudhay danta guud ma jiraan inaad
wax aniga u huraa, wax aan ugu huray
adiga interest keliya gaara kugu jira, laakiin dadka dhan u jiro.
oo wax aniga aan qabanayo, macnaa dadka dhan ay faa'iido u tahay.
Ha.
Waaba tan soomaa shaqadaanna keliya miya anfacaya dadka dhan oo markii lasoo saar baashaan qof walba maamadiina dhaqaaqi weysa waa lagu qaadaa, soo maaha? Waa lasii tuuraa, gurigeeda lagu sii tuuraa, halka dhagaxa laga sii qaataa, ma fahantay? Anna waa dee danteeda weeye, dadka kaleetana shacabkana waa danta u gaaro oo dadka dhan ka wada dhexeysa weeye.
Nadiifo Cabdideeq baa la yidhaahdaa.
Nadiifo, Nadiif, danta guud maxaa u taqaanaa?
Danta guud waxaan u aqaanaa wixii dadweynaha ka dhexeeya oo ka mid yihiin wadooyinka, isbitaalada, meelahaasoo dhan.
Oo ay ka mid yihiin. Yay tahay danta guud inay ka shaqeeyaan?
Waxaa weeye dadweynaha inay ka shaqeeyaan iyo dowladda oo wada socda. Yaa haa.
Dadweynaha ka mid baa taa, soo maha? Maxaa ku darsata adigu ka nadiif ahaan?
Waxaan ku darsaday biyaha iyo korontada halkii doolara lagu soo daray baan bixiyaa. Canshuurta suuqley baa ahay, canshuurtaa bixiyaa.
Aad iyo aad.
Danta guud waa dadweynaha waxyaalaha ka dhexeeya sida caafimaadka, wadooyinka, waxay waa badan yihiin.
Adiga maxaa Mukhtaar ahaan danta guud maxaa ku darsatay?
Danta guud lacag baan ku darsada, dhaqaalaan ku darsada.
Sidee ma waddaa dhaqaale ku darsatay, ma isbitaal baa ku darsatay?
Danta guud sida waddadaa ka mid ah, xooggaygana waan ku daray, xoogna waan ku daray, dhaqaalana waan ku daray. Inaan laamiga xaaqana qayb baan ka ahay.
Laamiga gacantaad ku xaaqday?
Haa, qayb baan ka ahay. Dadka laamiga qaybta nadaafadda ka ilaaliya qayb ka mid ah.
Aad iyo aad. Ma dhaqaalaha ku qaadataa mise si guud baa u shaqaysaa?
Si guud baan ugu shaqeeya maadaama muwaadin reer Puntland aan ahay.
Magacayga Sacdi Cabdiraxmaan.
Sacdiya, danta guud maxaa u taqaanaa?
Danta guud waxaan u aqaanaa wixii dad ka dhexeeya oo wadooyinku ka mid yihiin.
Oo ay ka mid yihiin?
Waxaa ka mid ah wadooyinka iyo isbitaalada oo la wada leeyahay, sida isbitaalka dowladda iyo iskoolka dowladda oo kale. Waxaas leeyahay.
Adiga danta guud maxaa ku darsatay?
Yaa.
Danta guud adiga maxaa ku darsatay?
Anigu waxaan ku darsaday danta guud dalkayga waan jeclahaa, daacadna waa u ahaa.
Jeceshahay, laakiin maxaa ku taqaanaa danta guud maxaa ku
Waxaan ku darsaday gaarigacan yar baan wataa, 0.2 baa maalintii layga qaada cashuuraha. Waa kaasaa.
Maxay tahay in lagu qabto marka buntugaas?
Biyaha iyo korontadan waa laga qaadaa $1 $1.
Maxaa ku habboon ay tahay in lagu qabto markaa?
Waxaan jecelahay in lagu qabto dadka dalka, wadooyinka lagu dhiso, isbitaalada lagu dhiso, isbitaalada dadka loo tayeeyo dowladda oo waxba dawo ma taalo, waxba lagama helo, adeega asaasiga fiican lagama helo, waxba lagama helo. Saasaan rabnaa iyo dadka dumarka danta yar ee laamiga ku ganacsada in meelo loo dhiso.